Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku fashilmay qorshihiisii ahaa inuu madaxweyne Farmaajo u geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dameeta ku howlanaa qorshe ku aadan inuu madaxweyne Farmaajo geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, si halkaas ay kulamo ugu qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qorshihii ra-iisul wasaaraha uu ku doonaya inuu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa fashilmay, sida uu ku waramay wargeyska East Africa. Booqashada Farmaajo ee Hargeysa ayaa markii horeetaba waxaa diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa ka fal celiyay wafdi heer sare ah oo Somaliland ay mar kaleete u dirtay magaalada Hargeysa si ay ugu qanciyaan Somaliland in ay yeesho mowqifka ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa tago, balse Somaliland ayaa mar kaleete ku adkaysatay mowqifkeedii horeete. Booqashada Farmaajo ee Hargeysa waa riyo maalmeed iyo howlgal aan macquul ahayn. Somalilandna waxay u taagan tahay ilaalida madax banaanadeeda iyo sharafteeda dhuleed, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cabsiye oo ka hadlaya arrintaasi. Rashiid Cabdi oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo gacanka, horena ula shaqeeya hay-adda xasaradaha caalamka, ayaa sheegay in qorshaha Abiy Axmed uu ku bilowday qalad uuna ku dhammaaday. Waxa uu sheegay in maamulka Itoobiya uusan aqoon buuxda uusan ka lahayn iminka xiriirkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhibaatooyinka ka dhexdhacay, balse uu Abiy Axmed doonayay inuu qaado tillaabo deg dega oo si qalada ku bilaabatay. Waxuuna sheegay in arrintan ay soo gabagabeyneyso diblomaasiyaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo inuu doonayay inuu liiskiisa ku darsado waxqabadka Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo uu sheegay inuu iminka ku fashilmay. Ma cadda tillaabada xigta ee uu qaadi doono Abiy Axmed, hase yeeshee kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi kadib, labadooda midkoodna Addis Ababa, waxay u muuqatay inay magaalada Hargeysa ay xoogga saaraysa si ay uga miro dhaliso dadaalada ra-iisul wasaaraha ee aynu mar uun asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka degaan magaalada Hargeysa, tillaabadaasoo ugu dambeyn ugu guuldaraystay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iminka u muuqdaa inuu si weyn uga niyad jabay dadaaladii uu ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Somaliland oo uu Hargeysa xooga saaraya sidii ugu qanci lahaa booqashada madaxweynaha. Waxaana iminka wararku intaasi ku darayaan in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya iminka uu qaatir ka joogo arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaanba iska diiday dalabyadii uga imaanayay dhanka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay shir beesha Mudulood ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shir wadatashi oo ay yeesheen beesha Mudulood oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed, taas oo ka arinsanaysay xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo midda ammaan. Waxaa ka qayb gala shirka beesha Mudulood mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed. Waxaana ka qayb gala siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Mudulood. Shirka ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray ka kooban dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaan islamarkaasna ilaaliyaan dastuurka dalka u yaala. Labo, in howlgalka ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saddex, in si wadajira looga soo horjeesto wax kastoo sababi kara qalalaase siyaasadeed oo dalka ka dhaca, islamarkaasna xal nabadeed loo maro khilaafyada ka jira, lana dhiso qaran waara oo ka shaqeeya maslaxadda guud. Afar, in dhowaan la qabto shirweynaha ay u dhan yihiin beesha Mudulo dalka iyo dabadaba, kaas oo looga tashanayo ayaha beesha. Shan, in beesha Mudulood ay raadiso maqaamka siyaasadeed iyo xuquuqda uu leeyahay nidaamka heer federaal ee gobolka Banaadir. Lix, In la dhiso guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga beelweynta Mudulood oo si deg dega loo qaban doono, iyadoo ay kasoo qeybgeli doonaan dadka ku sugan gudaha iyo dibadda. 7, in beeshu ay kaalin firfircoon ku yeelato doorashooyinka wadanka ka dhacaya sanadka 2020, 2021. 8, waxaa beesha caalamka looga mahad celinayaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Waxaa kaleeto bulshada caalamka iyo AMISOMba laga codsanayaa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed ee wadanka, islamarkaasna xaalada wadanka ay la socdaan. War-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha Mudulood ayaa kusoo aadaya xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020, 2021. Waxaana muuqata in beelaha qaarkood ay walwal ka muujinayaan qaabka doorashooyinkaasi ay u dhacayaan iyo sidoo kaleeta saxaanshaha inay doorashadu noqon karto mid laysku haleyn karo oo si xor iyo xalaala ku dhacday iyo in kaleete, ayagoo iminkana beelahana ay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee iminka iyagu daneynaya in siyaasadda wadanku ay noqoto mid hufan oo si daafura looga wada qayb galo. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo xisbiga UCID xogayihiisa arrimaha guduhuna uu la saftay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland, Ramaax, ayaa waxa uu la saftay madaxweynaha Somaliland, isagoo soo dhaweeyay ku dhawaaqitaankii dib u furitaankii ururada siyaasadeed ee Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay arrin guula. Waxa uu sheegay in mowqifkiisa siyaasadeed uu yahay in dadka reer Somaliland ay helaan xisbiyo daha furan oo aan qabiil ku dhisnayn, isla markaasna ay keeni karta in Somaliland taladeedu ay noqoto mid ay shacabku leeyihiin, balse aan loo baahnayn xisbiyo qabiil ku dhisan, kuwaas oo uu kala jeeday xisbiyada iminka jira ee UCID iyo Wadan iyo xisbiga Kulmiye, oo iyagu inta badan la sheegayo inay ku dhex milmeen qabaa'ilka Somaliland. Master Ramaax ayaa sheegay in dib loo soo celi doono ururo siyaasadeed oo uu ka mid yahay xisbigii horeeta ee UDUB, islamarkaasna aysan jiri doonin in hal qofa dadku u afduubnaado, lana soo dhisi doono xisbiyo taya leh oo deegaanada Somaliland wax kusoo kordhin karaa. Mar wax laga weydiiyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka dhexdiisa, waxa uu sheegay inaysan ku midaysnayn xisbiyadu arrinta ku aadan ka hor imaanshaha in dib loo furo xisbiyada, taasoo uu sheegay in shacabka Somaliland ay doonayaan wixii shacabku jecel yihiin, siyaasiyiinta aqoonta lihi ay iyaguna danaynayaan, maadaama shacabka Somaliland ay baahi u qabaan dad ka shaqeeya danaha deegaanka iyo dadka horumarkiisa. Xogayaha xisbiga arrimaha gudaha ee UCID, Master Ramaax, ayaa sidoo kaleeta sheegay in Somaliland dadkeeda looga baahan yahay inay isku tashadaan, islamarkaasna ay dib u samaystaan nidaam adkaysiyalle, kaas oo horseedi kara doorashooyin xor iyo xalaala, kana hortagaya xisbiyada ku dhisan qabaa'ilka ee xilligan ka jira deegaanada Somaliland. Waxa wax laga xumaado ku tilmaameen xisbi qof iska samaysto, deetana uu guddoomiye iska noqdo muddo badan oo uu asagu iska sheegto inuu xisbigaasi milkiyadiisa leeyahay, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darraa, shacabka Somalilandna uu uga digayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xisbiyada Somaliland ee mucaaradka ee UCID iyo sidoo kaleeta Wadan ay si wada jir uga soo horjeesteen tillaabadii Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu furay xisbiyada la doonayo in deegaanada Somaliland dib mar kaleeta looga yagleelo, kuwaas oo la aaminsan yahay inay dhabarjab ku yihiin xisbiyada mucaaradka oo iyagu iminka laf dhungasha ku noqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan kasoo yeeray xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ayaa sidoo kaleeta wuxuu muujinayaa khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga UCID, maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dhanka siyaasadda ee xisbiga UCID ee deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa isagu guddoomiye iska ahaa muddo badan, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan uusan doonayn cid kaleeta ay hogaanka qabato, ilaa iyo inta uu xilkaasi isagu ka wareegayana uu iska sii fadhi doono kursiga, maadaama uu asagu xisbigaasi haysto uu guddoomiye ka yahay. Waxaana iminka muuqata inay jiraan siyaasiyiin xisbigaasi ka tirsan oo danaynaya in xisbi gaara samaystaan si ay awoodooda siyaasadeed ugu soo bandhigaan, waana tillaabo muujinaysa in xisbiyada mucaaradka ay burbur kala kulmi doonaan dib u furitaanka ururada siyaasadeed ee Somaliland.
Isku soo wada dubo, deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka taagan weli saansaanta iyo xiisada ku aadan qabsoomi la-aanta doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, taasoo keentay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muddo badan ku dhaliilayaan xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid a safiirada caalamka ayaa ka wada hadlay qabsoomida waqtigii loogu talagalay arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay wakiilo ka kala socday UN-ka, USA iyo sidoo kaleta safiirada dalalka laysku yiraahdo Copenhagen Group. Safiirada dalalka saaxiibada dhaal oo ah Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen iyo guddoomiyuhu siday u dhici lahayd doorashada la filayo sanadka 2020-ka 2021-da inay wadanka ka qabsoonto. Safiirada ayaa ku ammaanay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya howlaha ay hayaan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana sameynta sharciga muhiimka ee doorashooyinka dalka, iyo sidoo kaleeto iyagoo ku ammaanay horumarinta kala duwan oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Buux oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in kulankuu ahaa mid la iskaga xog wareysta suurtagalnimada sida ugu wanaagsan ee doorashada ay ku dhici karto iyo sida looga dhabayn karo. Wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa danaynayay in doorashadu ay noqoto mid dadkao dhan ay ka wada qayb galaan, islamarkaasna la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a saamileyda siyaasadeed ee wadanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan talooyinka beesha caalamka ay ku biirinayaan howlaha doorasho ee wadanka ee sanadka 2020-ka 2021-da. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay shaqo wanaagsan qabteen, inta kaleetana ay dhammaystiri doonaan muddooyinka soo aadan oo ay diyaar u yihiin. Arrintan waxay imaanaysaa ayadoo guud ahaanba qalanka lagu wada duugay sharciga doorashooyinka wadanka, kaasoo sheegaya in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ay noqon doonto qof iyo cod, waxayna iminka beesha caalamku ay la tashiya ku wadaa sidii ay u gacan sii lahayd howlaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee ka dhacaya Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayayna kulamo gooni gooniya la leeyihiin si looga wada hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka wadanka.